Garxajisow, jooji waxaad waddo. Mu'aamarada, khayaanada, mardadabaanka, kursi jacaylka la wado, wax walba waxaa ka weyn hanka Somaliland, jiritaanka Somaliland, calanka Somaliland, magaca Somaliland, sharafka Somaliland, karaamada Somaliland baa ka weyn. Ha la joojiyo waxa aad wadaan, khaasatan reer Garxajis, joojiya. Muusow, mujtamaca hoos u fiiri, kor baad fiirinaysaa, mujtamaca hoos u fiiri, waxa ay tabanayaanna ka tir si uu u jiro. Saakay waxaan u soo aaday meediyaha saddex qodob inaan, maxaa tirahdaay, aan taabto oon kor istaaga haddii Ilaahay idmo. Saddexdaa qodob waxay ku saabsan yihiin Somaliland. Reer Somaliland ayaan halkan baaq uga dirayaa. Marka hore waa idin salaamayaa 114-ka. Waa afhayeenkii beelaha Direed, Cali Axmed Dheliyo. Waxaan, maxaa tirahdaay, baaqaygaasi ku saabsan yahay hawsha ka taagan Somaliland oo waayahan soo noqnoqonaysay. Baan rabaa inaan la hadlo bulsho weynta reer Somaliland, khaasatan reer Boorame, reer Ceerigaabo, reer Burco, reer Berbera, reer Hargeysa, dal iyo dibad intiinaasi. Waxaan rabaa saaka, maxaa tirahdaay, in aan fikirkayga idiin soo gudbiyo saliimka ah oo ku saabsan in la dumiyahay dowlad in la dumiyahay waa fududda, laakiin in, maxaa tirahda, dowlad la dhisaahay way adagta. Horta qodobkaa iga qabta. Dowlad inaan dubinno way fududahay, laakiin dowlad in la dhisaahi, reer Somalilandow, way adag tahay. Dadkii marka shalay ku dayashada mudnaa oo aan ku dayanaynay haddaan koonfur nahay oo aan hiigsanaynay, hadday maantay, maxaa tirahdaay, ayagu dowladdii shalay lagu dayanayay ay ku talagaleen inay baabi'iyaan, sax maaha. Waxaan idiin sheegayaa shacabo, dhallinyarada, odayaasha, cuqaasha, isimada, garaadada, siyaasiyiinta, dhammaan waxaan u sheegayaa in la joojiyo baabi'inta dowladda, in la joojiyo baabi'inta dowladda oo loo istaago horumarkii la hiigsanayey oo isku xiraanta ahaa oo ehelnimada ahaa oo wada dhalashada ahaa oo wax wada la'aanta in wax la wada leeyahay ahaa. Ha loo istaago. Ma ahan haddii aan anigu ceelka ka cabbi waayo oo, maxaa tirahday, aan, maxaa tirahday, waa carraynaya, sax maaha. War waa laydin fiirsanaya oo hadda maanta waa laydinla yaaban yahay. War nimankii shalay miyaysan hayn baa laleeyahay nimankaani. War niman yahow, khaasatan reer Sheekh Isxaaqow, joojiya waxaad waddaan, joojiya. Garxajisow, jooji waxaad wadda, jooji. Miiska imow, wixii tabashaa soo gudbi. Waxa weeye Muuse waa shaksi shalay wax la wada leeyahana loo dhiibay. Waa madaxweynihii, maxaa tira, Somaliland Muuse. Wax la wada leeyahana shalo loo dhiibay, maantana wax la wada leeyahaa, maxaa tirahda, uu hayn karaa maahane, waxaan la wada lahayn ma hayn karo. Haddaad marka ra'li kala weydeen in, maxaa tirahda, dowladda aad dubisaan maahane, ra'li kale haddaad weydeen, sax maaha. Waxaan idiin sheegaya, tala ahaan idinkugu sheegaya oo ehelnimo idinkugu sheegaya oo wax wada lahaanshaha aan wada leenahay idinkugu sheegaya, in la joojiyo mu'aamarada, khayaanada, mardadabaanka, kursi jacaylka la wado. Wax walba waxaa ka weyn hanka Somaliland, jiritaanka Somaliland, calanka Somaliland, magaca Somaliland, sharafka Somaliland, karaamada Somaliland baa ka weyn. Ha la joojiyo waxa aad wadaan, khaasatan reer Garxajis, joojiya. Ha la joojiyo tabashada. Wax waa la kala taban karaa, qofku waa qaldami karaa, waana saxmi karaa, laakiin waxaan Muuse ma lahane, waa wada leenna. Kan dibadda joogaa leh, kan uurka ku jiraa leh, kan baadiyaha joogaa leh, kan magaalada joogaa leh, dhammaan reer Somaliland dadka ku abtirsadaa wada leh. Marka hala joojiyo arrinkaa, hala joojiyo, ha la isdaba qabto, sharafka ha la soo celiyo. Yay dhicin maanta kabacdi, maxaa tirahda, waxyaalaha noo muuqanaya oo meediyaha nooga soo gudbayahay. Arrinkaa waxaan idinka codsanayaa saaka Oo si sharaf iyo xushmad iyo walaalnimo iyo ehelnimada idinkaga codsanaya in la joojiyo arrinkaa, oo wixii, maxaa tirahdaay, la dhaafi waayo xala miiska inta la hor yimaado la yidhaahdo, "War waxaanaa qaldan ee hala ansaxno." Muuse waa shaksi, waana loo sheegi karaa Muuse. Muusow, mujtamaca hoos u fiiri, kor baad fiirinaysaa, mujtamaca hoos u fiiri, waxa ay tabanayaanna ka tir si uu u jiro. Haddee dad ku wada talagalay, anigu ma sheegin, maxaa tirahdaa, in la dumiyo ama la baabi'iyo sharafka Somaliland ma sheegin, laakiin waxaan sheegay dadkii shalay u istaagay inay Somaliland sharafkeeda iyo karaamadeedu kor u kacdo, dadkii shalay u istaagay weeye waxaan la hadlaya anigu. Waxaan rabaa gacanta kale oo labaad oo idinku dhex jirtaahe waa tii shalay gaarsiisay Somaliland in, maxaa tirahdaayey, cirkana laga duqeeyo, baddana laga duqeeyo, dhulkana laga weeraro. Waa tii shalay gaarsiisay wey. War joojiya oo dalaaliintan idinku dhex jira hala joojiyo. Siyaasiyiintan, maxaa tira, caadaqaatayaasha oo qandaraaska soo qaatay iska ilaaliya. War shacabku waa ka dhiifoonaan jira intaa, oo waa ka waaye aragsan yahay, oo waa, maxaa tirahdaa, ka aqoon badan yahay, oo waa ka dadnimo badan yahay. War xaggeed indhaha iyo dhagaha geysateen? Annagii baa garanayne, adigu xaggeed joogtaan? War dadkii aan shalay ka daba ordayno hiigsanayna soo adinka maahayn. War joojiya, ilmaada rayaalo, ilmaada rayaalo, nama qabato, sax maaha. Waa adduunkii waa ku dhalacoon, waa ku fadeexoon, foolxumaa ka taagan, sharafkayagii iyo karaamadayadii baa hoos u socda. Ilmaada rayaalo, daba qabta baasha, daba qabta. Waa reer Somaliland waxaan la hadlaya inta Muuse u wen yahay oo horkacayo, maxaa tiraa, madaxweynaha u yahay wey. Joojiya baasha. Taas waxaan u sheegayaa khaasatan reer Garxajis, hala joojiyo. Usha aad kor u sidaan dhulka dhiga, hadlana. Adduunka in la wada hadlo waa aan heshiino, hadal baa wax lagu xaliya. Hala joojiyo baashaas, arrinkaa hala joojiyo. Mar saddexaadaan ku celinaya, mar afraadaan ku celinaya, hala joojiyo arrinkaa ee hala wada hadlo. Ta kale, nimanka la yidhaha reer Boorame guda biirsay, ilma adayaalow, waxaan waa la wada leeyahay, waana la wada dhashay. Hadday wax qaldamaan, maxaa ay u qaldamaan lama yidhaahdo, ee aan saxna la yidhahdo wixii qaldamay. Ilma adayaalow, baashiya idinla tegin oo sax maaha meesha aad ku kirkiraysaan midida xibintii maahane, laf dheer bartamaheedeeda midida ku haysaan. Ilma adayaal, waa idistee. Ilma adayaalo, joojiya baasha. Ilma adeeryaalo, joojiya baasha. Waa ilma adeeryaalo aan saaka idin leeyahay, joojiya baasha. Wada hadla, gudihiina ka wada hadla, gaar ahaan u wada hadla, guud ahaan u wada hadla. Joojiya baasha. Adinkuna aan wada hadalna dhammaanteena, isugu kaaya keena shirka hadda la iclaamiyey oo ka dhici doona Burco. Dhammaan hal isugu kaaya keeno 51-ka isin oo Somaliland. Waxaan ka codsanayaa arrinkaa inay u istaagaan, joojiyaan shirka madasha la isugu imaanayo, magacu isugu imaanayana in lagu wada hadlo baan idinka codsanaya. Hala joojiya arrinkaa. Intaasaan saaka meediyaha u imid. Waa idin salaamayaa dhammaantiin, subax wanaagsan, maalin wanaagsan dhammaantiin. Waan idin salaamaya dal iyo debad. Xogaagaa baraarujintaa baan saaka miis u soo istaagay, maxaa tira, meediyaha. Halkaasay joogtaa bahashu. Ilma arayaalo, adduunkii baa idinku maadsanaya, cadowgii baa idinku maadsanaya, waana laga faa'iidaysanayaa. Joojiya bahasha dhammaan, hala joojiyo. Ulaha kor loo sido hala joojiyo. Muuse waa shaksi, waxbaana loo sheegi karaa. Hadduu qaldan yahana waa iska qaban karnaa, waa iska qaban karnaa. Horta aan isaga nimaadno, aan iska soo gaarno, aan iska soo gaarno. Intaan isaga soo gaarayno, ibn aryaal nagu siba. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.